Maxaa lagu tacdiyey markaa?
Waxaa lagu yidhi xeerkan baarlamaankuu hor yaalla, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado, malaha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaaba 18 jir ka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sakhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado, kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abu dambiile yahay oo qabri cabee.
Maanaga waru haydha. Waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso, haddii aanay ninka raalli ka ahayn, waa kiis, waa xeer kufsiba u dhigan tahay. Islaantaada lafteeda haddii aad Haa.
Ma inanta? Sawtii layna yidhi war inantaadu markay baaluqa noqoto nin xalaala siiya.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinaya adeer, way ku xidhaysaa hadda. Waa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad dee wax weydiisa adeer, ile dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn, adeer waa ku lagu xidhayaaba.
Sawtii la yidhi diinteenu tiri hadday gabadhu ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diido, ilaa waagu ka barya nacdal baa ku soconaysa, sawtii la yidhi.
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu yidhi.
Yaa keenay waxan?
Adeer, waxaa keenay
Dawladu.
Dowladaha keenay dee adeer, waa dowladaha weliba reer galbeedka.
Marka inagu miynaa maxaa teen inoo keenay? Ileen dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay. Adduunyadan laad aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaha dal kala 100% muslim. Kun danood baa lagaa leeyahay. Dee markaa la soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo, haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaaftu muxuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma naga war wasiir adeer u hayna, ma naga xagasaan noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye, waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeena aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahay walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa
Ma la iyay ogolaada?
Adeer, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynena inagu waa inagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diido, kaasaa kuleh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore ununka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiskiisa ka mid a bay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isoo qabo maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul, intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale hadduu xataa dantooda furiyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soo maad arag? Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waa iyo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Peru baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Pakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bissau, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeen waxaan yaa asiiyey.
Waa dimuqraadiyadayna faraysa.
Dimuqraadiyaddu markaa maxay ahayd? Inaad dimuqraadiyad ma diidanid bal waa tii la odhan jiray.
Adeer, dalkeena ma maqashay? Waa dimuqraadi.
Waa maqlay, haa.
Haddana maaha dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Maxay doorashadeena waa beelo. Dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Waxa waaye dumarka iyagu hadday maqlaan siday noqonaysa?
Dee waa la gelinaya.
Cilmi badan ma leh.
Dee adeer, waa la gelinaya. Adigu soo nin diin lama tihi? Dee diinta uga sheekee.
Uma diin bay say xornimo u arkaysaa.
Adeer, waa mushkuladaha waddanka la keenayo, bara carabidaaba ku wareerade.
Oo markaa ma meel waryaahe.
Aan sii wado.
Ma
Adeereedhe, dee hay wareerinin, waan kuu warramay.
Dee ila waxbaad keentay inaad ilaahay qabsane.
Miyaan kaaga tagaa meesha?
Maya, maya.
Dimuqraadiyadda adeer.
Waa naga tag dimuqraadiyadlayda.